Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waraysiga Toddobaadka. Waraysiga Toddobaadka aalaaba waxaanu idinkaga soo gudbinaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidaad arkaysaan, waraysiga toddobaadka ee xilligan waxaa marti inoogu ah siyaasiga Professor Cali Maxamed Geedi. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Waa ruugcadaas siyaasadeed oo si weyn ugu dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu barnaamijkeena Waraysiga Toddobaadka kaga hadli doonaa inta badan waxa sababa khilaafaadka madaxda dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sida haatanba ka dhex taagan ra-iisul wasaare Saacid iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Khilaafaadka soo kala dhex gala dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxa uu soo taxnaa ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanu hadda wada ognahay in khilaaf xoogan uu u dhexeeya ra-iisul wasaare Saacid iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Adigoo mahadsan waqtigaaga qaaliga ah eedna siisay, waxaan jeclaan lahaa marka hore, Professor Cali Maxamed Geedi, in aan ku weydiiyo maxaa horta sababa khilaafaadka soo kala dhex gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ma waxaa jira heshiis marka hore ay ku heshiiyeen labada mas-uul oo marka lasoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha ballanqaadyo hoose labadooda dhex mara oo midkood uu ka baxo, mise waxaan lagu dhaqmin dastuurka lagu heshiiyey, isagoo aanu ognahay in dastuurka uu qeexayo qodobada ama shaqada mid walbaahiba uu leeyahay?
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan fursad u helo inaan ka jawaabo su-aalahaaga, iskuna dayo inaan wixii dan u ah ummadda Soomaaliyeed sheego, wixii dan u ah dowladda Soomaaliyeed inaan sheego, xaqaa'iqana aan laga leexan oon riwaayada laysu dhigine la abbaaro cudurku meeshuu ka yimid in la raadsho. Cudurka marka la helo kadib ayaa dawo la helaa. Markaan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay, waa runtaa, laga soo bilaabo dowladdii horena waa u sheegay oo miidiyada wax badan baan ka sheegay, laakiin waa ku celinayaa maadaama ay tahay su-aal meel walba la iska weydiinayo. Laga soo bilaabo dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan ee TNG la odhan jiray ilaa dowladihii ka dambeeyey, ha ahaato tii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ha ahaato dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha ahaado dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, waxaa mar walba xasaradi ka dhalataa iyo isqabqabsi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Cudurkaas Soomaalidu waa nacday, caalamkuna waa nacay. Anigu kolleyto markii lay magacaabaye heshiis layla galay ma jirin oo layidhi sidaan iyo sidaanaad yeelaysaa, haddii kale ku magacaabi maayo. Anigu shakhsi ahaan ma arkin. Ma rabo marka wax kaloo aanan ogeyn inaan ka hadlo. Waxaase hubaal ah isqabqabsiga. Isqabqabsiga siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo waxgarad Soomaaliyeed fara badan baa ka hadlay, inaan ku daaha ma rabo. Waxaan se hubaa Soomaaliya waxay ku soo barbaartay jabhadihii iyo burburkii iyo dagaaladii sokeeye ka hor xukun military oo 21 sano dalka lagu hogaaminayay oo hal nin taliyo. Marka ninkii madaxweyne loo doortaba wuxuu rabaa keligii taliye inuu noqdo. In la doorto dimuqraadiyad lagu doortana waa iluusan yahay, wuxuu u maleeyaa inuu xukun military uu dalka ku qabsaday sidii xukunkii hore ee dowladdii militariga ahayd. Sidaas darteed dastuurka iyo shuruucda dalka in laga leexdo ayaa keenaysa horta dhibaatada. Waa kala qeexan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, saddexda hay-adood ee fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka, howladu waa kala qeexan yihiin. Madaxweynuhuna waxaa la rabaa inuu ahaado nabadoon guuda u dhexeeya saddexdooda oo isku haya, oo midnimada qaranka ilaaliya, oo ilaaliya dastuurka, oo ciddii khalad uu ka dareemo u sheega khaladkeeda, haddii ay ka waantoobi weysana wadooyin lagu saxaa jiro oo sharci ah.
oo isku haya,
Ee madaxweynuhu ma aha seeri wale maaha ama arbitra maaha asagu cid walba ka daba qayliya. Intaa markaan uga baxo, waxaad moodaa dowladdan maanta jirta ama sida la wada arkayaba madaxweynuhu awooddii baarlamaanka, awooddii xukuumadda, awooddii garsoorka, awooddii gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo kulli inuu asagu isku koobay oo la wareegay. Ma aha wax la inkiri karo. Haddii la tilmaamona waxaa la rabaa in sababaha dadka lagu qanayo ama in laga waantoobo la saxo. Arrintaas ayaa horta keenta isqabqabsigan qabaa. Markaan ugu soo dhaco hoos, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid markii uu xulanayay qabiil kulama talin, qof kulama talin, cid ku khasabtay ma jirin.
Isaga ayaa xushay oo u arkay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha la shaqayn kara.
Ayaa xushay.
Markii loogu yeeray Saacida, la yidhi ra'iisul wasaaraad noqonaysaana, Saacid waxaa u bannaaneed inuu ama diido ama yeelo. Wuu yeelay. Hadduu yeelay marka in la wada shaqeey wey. Sanad ayay qaadatay in dowladdii shaqayso. Waa lama waxaan la inkiri karin inay waajibaadkii laga rabay aanay qaban inta badan. Hal sano kadib idaacadaha iyo miidiyadan kala soconnay iyagoo yidhaahda annagu wixii naga horreeyey waxaan uga fiicannahay isma qabqabsanno oo khilaaf nagama dhex jiro. Arrintaas wax lagu farxay eedo waxaan isdhehayna war waa khayr haddii laga waantoobay isqabqabsi iyo ra'iisul wasaare madaxweyne israacadaysto oo dhibaato abuura. Si lama filaan un baan waxaan maqalnay toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynihii baa u yeeray ra'iisul wasaarihii, wuxuu yidhi iscasil. Horena idaacadaha ayaan uga sheegaan filayaa, wax laga sugaya ma ahayn. Markaan maqalna marka waxaa soo ifbaxda oo waxgaradka Soomaaliyeed meel kastay joogaan usoo ifbaxday wararkay sheegayeen inaanay run ahayn oo cudurkii isaga ahay oo iyagana ku soo socdo. Waa la isweydiiyo, ummaddii waa yaabtay. Waxaa la isweydiiyey waruuxu sharci baa mase waa sharci darro? Waa la wada ogyaho, wax qarsoon maaha, dastuurka qaranka waa la wada akhristay. Ra'iisul wasaare wuxuu xilkiisa ku waayi karaa afar qodob, waa lagu celceliyaa: inuu isagu iskiisa isu casilo, in kalsooni uu kala noqdo baarlamaan isagii xukuumaddiisa, inuu geeriyoodo iyo inuu xanuunsado oo uu fulin waayo shaqadii laga rabay. Afartaa qodob kuma jiro dastuurka iyo shuruucda dalka in madaxweyne inta u yeero uu yidhaahdo iscasil. Arrintaas marka waxay nagu noqotay wax aan la filaynin. Madaxweynuhu waa dhaliili kariyaa, isagaa dalka u sarreeya, hay-adaha fulinta iyo baarlamaanka iyo garsoorkaba haddii wax ka khaldan yihiin waa u tilmaami kariyaa, laakiin tallaabka qaadidda asagu male. Tallaabka qaadidda haddii xukuumaddu ayna qaban shaqadeeda ama ay dhibaato abuurto, waxa la xisaabtama oo dabagala waa baarlamaan. Marka arrintaas waxaad moodaa in mugdi ku jiro oo madaxweynuhu xaq isaga leeyahay qofkuu rabo inuu yidhaahdo iska bax, maaha sidaas. Waxaan marka aada uga xumahay oo runtii fajiciso nagu wada noqday in maalin walba inta dastuurka meel layska dhigo madaxdu isqabsato, oo hadday isqabsadaan inay ku kala baxaan sharciga iyo dastuurka loo baahan yahay meelo kale laga aado. Arrintaas waa ka xunnahay, waana ka digaynaayo. Way arag baan u ahay anigu isqabqabsi meeshuu ku dhammaado, jidka ay ku socoto meeshuu ku dhammaanaya mas'uul gare karaanahay. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaas in laga waantoobo oo laga joogo.
Hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Saacid iyo waa ishayaan iyo Xasan Sheekh madaxweynaha, waxayna arrintoodu gaartay baarlamaanka in la hortago. Haddii ay dhacdo in codka kalsoonida baarlamaanku ay kala laabtaan Saacid ra'iisul wasaaraha oo uu hirgalo hamiga hadda madaxweynaha ee ah inuu xilka ka dego, maxaa iman kara? Maxaa dhici kara haddii ay shaqayn weydo fikirka madaxweynaha ee uu codka kalsoonida ra'iisul wasaaruhu helo? Siday noqon doontaa laftirkeeda? Maxaa dhacaya? Wada shaqayn noocee ah? Ilaa laba mas'uul oo aan is ogolayn, iyada laftirkeeda maxaa la filan karaa?
Horta intaan halkaa la gaarin waxaan rabaa inaan xuso markii khilaafku soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari wuxuu idaacadaha ka yidhi baarlamaanku ha ka waantoobaano, ha ka joogaano, dhexdhexaadna ha ka ahaadaano arrinta labada madax. Talaab aad u fiican bay aheeday, laakiin waxaad mooddaa lama yeelin.
Markaad fiiriso baarlamaanka Soomaaliya, ma la dhihi karaa inay go'aankaas qaadan karaan? Waxaad moodaa in labadooda labada xafiisba ay labadii ku kala socdaan, waana xilliyada dadku ay tilmaamaan in ay naftirkooda tahay fursado jaanis oo soo mara oo ay helaan baarlamaanka si ay uga faa'iidaystaan.
Waxaa ka horeysa, Xamdi, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay isqabteen iyagaa isqabtay, baarlamaan iyo xukuumad isqabtay ma jirin, lama sheegin.
Ma jirin.
Baarlamaanku haddii xukuumadda uu u arko inayna howlaheedii gudanayn, xaq ba uu leeyahay inuu la xisaabtamo, inuu u yeero, haddii ay fiicnaan waayeen inuu kalsoonida kala noqdo. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii isqabtay, durbadiiba waxaa soo ifbaxday mooshin la qorayo. Marka waxaa la yidhahdaa, ma ogson tahay, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, maxaa kulmiya saca naasa adaga iyo weedha?
Madaxweynuhu hadduu yidhaahdo xukuumaddu shaqadeedii ma gudan, intaasay ugu egtahay mogta. Baarlamaanka laga rabaa marka inay arrinta daba galaan. Baarlamaan asagoon arrintii ka hadlin oo aan ka tashan ayaa waxaa la sheegayaa koox mooshin qoraysa oo xildhibaanada ka mid ah. Arrintaasu soo uma eka marka in madaxtooyada warkeedii ama madaxweynaha warkiisii uu dhalay mooshinka. Waa wax aan sharci ahayn baarlamanku inuu ku shaqeeyo. Waxaan isleeyahay marka hadda baarlaman in laysla tago ayaa la sugayaa. Mooshinkani sharci ma yaha. Guddoonka baarlamaanku waa guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka koowaad ee kan labaad. Waxaa la leeyahay ilaah baa iga oge, dhegahana ma liine, guddoomiye xigeenka labaad ayaa kambeynka hogaaminaya mooshinka.
Labada dhinac oo dhinac la jiraa.
Labada dhinac inuu dhinac la jaro ayaa markaa caddaanaysa. Sidee buu dhexdhexaad ku noqonaya oo u xukumaya markii baarlamaanka la fadhiisto? Marka sharciyadda mooshinkan la sheegayo ayaa aniga wax igula jiraan, bal halkaa inay daawada fiiriyaan oo baarlamaanka iyo guddoonkiisu ay arrintaa ka fikiraan oo ay ka fiirsadaan ayaan kula talin lahaa.
Maxay tahay shaqada baarlamaanka, doorka marka saan oo kale ay dhacdo looga baahan yahay sharciyan?
Baarlamaanka markii madaxda qaranku isqabsato waxaa la rabaa inay dhexdhexaad ka ahaadaan oo ay ka bannaanka ka joogaan. Hadday isxallin waayaan oo dhexdooda iska xallin waayaan, dastuur ayaa yaalla dalka. Baarlamaankana waa hay'adda sharci dejinta ee la rabo inay dastuurka ku hagto dalka. Marka ayaa waxaa u bannaan baarlamaanka inay u yeeraan ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu haddii uu dhaliil u jeediyo baarlamaanka waa uu qori karaa, inta hortaga u dhihi karaa kalsooni ha weydiisata xukuumadda baarlamaanka. Waxaasoon dhicin marka in hadda mooshinkan uu sharci yahay aniga ma qabo shakhsi ahaan. Ha yeeshee haddii ay dhab noqoto oo baarlamaanka iyo dastuurka ay ka maarmi weyso, oo anigu aan ku tali lahay inaan la gaarsiin, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisu shalay iyagaa isxushay, iyagaa wada shaqayn abuurtay, inay ka fiirsadaan oo ay xalliyaan khilaafka dhexdooda yaal. Haddii loo baahdana Soomaalida mas-uuliyiinta ee waxgaradka ee qarannimada rabta ee wanaagga rabta ee midnimada rabtaa waa dhexdhexaadin karaan baarlamaanka iyadoon gaarin. Hadday u dhega fududaan waayaan taas oo nin walba sida xabag meel ku dhego, baarlamaankay tegeysaa. Baarlamaanka hadday tagtana baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu dastuurka iyo sharciga waafajiyo waxa laysku hayo. Hadday wax shakhsiga yihiin uma haysa inay shakhsi isku qabsan karaane, dhexdooda ha ka heshiisiya. Laakiin haddii ay sharci tagto dastuurka baarlamaankay tegeysaa. Su-aashaada markaan usoo noqday heeday, haddii labadoodii meesha ay isqabtaanee baarlamaan la tago, haddii mid guuleysto ama midka kale guuleysto maxaa dhacaya? Soo mahayn su-aashaada? Okay. Ra'iisul wasaaraha haddii baarlamanka looga adkaado wuu iska baxayaa. Madaxweynaha haddii baarlamaanka hindisihiisii laga adkaado, xeerarka adduunka iyo qawaaniinta adduunka waxa weeye inuu iscasila iska tago.
Madaxweynaha ku dhiisa.
Qudhiisa. Haddii xukuumaddii uu la dagaalamayay uu dhahaya hees casila ra'iisul wasaarihi oo meesha ha ka baxo, inta baarlamaanka tagta kalsooni ay hesho, madaxweynaha waxba uma yaalaan. Madaxweynayaasha adduunka oo qawaaniinta raacana inay iscasilaan ayaa caadi ah. Inay madaxweyne Afrikaana iyo weliba Soomaali maanta jooga u fududahay ilama ah. Waxyaabaha aanu leeyahay waxaa wanaagsan in dhexdooda ay ka dhammaystaan ama in Soomaali samadoonuhu dhexdhexaadisa ee loo kala caqli celiyo. Waxaan ka digaya waxa weeye haddii mid guulaysto ama midka kale guulaysto, anigu waxaan u jeedaa khatar.
Labadaba.
Labadaba. Waa fasiri karaa. Waxaan ku fasirayaa haddii ra'iisul wasaaraha laga guulaysto, sababaha looga guulaysto iyo siyaabaha looga guulaystayaa aan macnayn raba. Waana taqaanaa, aan filayaa Xamdi ama Soomaali waa garanaysaa, haddii la isqabto madaxweyne wuxuu sameeyo waa taqaanaa. Madaxweyne waa ka awood badan yahay ra'iisul wasaare, dhaqaalaha waa ka badiyaa. Haddii dhaqaale iyo lacag iyo lagu kala adkaado, kow ra'iisul wasaarahaasu ma qanacsana, waana siyaasi ka soo jeeda constituency ama qabiil. Constituencyga ama qabiilka uu ka soo jeeda waxay u arkayaan in la dulmiyo, waana wax soo dhacay oo soo dhacay oo soo dhacay oo Soomaalidu nacday karaahsato, cuqda laga qabo. Waxaa jira Constituency kale ama beelaha kale Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliyeed isku darsaday cid faraxsan inayna jirin baan aaminsanahay ama ogahay. Haddii colaadaas iyo caradaa la isku darsado, madaxweynahaasu inuu ra'iisul wasaare soo xulo ee baarlamaan marsiiyo ee xukuumad dhiso ee baarlamaan marsiiyo, culeysaa ka imanaya. Waadna ogtihiin qawaaniinta ama dastuurka, haddii madaxweynuhu intuu ra'iisul wasaare keeno oo lagu celsho oo mar labaad keeno ee lagu celsho, asagaa baxaya. Marka adkaanshaha uu adkaada madaxweyne ama guusha uu gaaro ma socon doontaayoo ma noqon doontaa mid joogta ah? Waa khatar. Ra'iisul wasaarihii baa inta baarlamankii la geeyey ayaa kalsoonidii baarlamanku siiyey. Ra'iisul wasaare madaxweynihii ka adkaadou noqonaya oo awood lahoo baarlamaan dhabarka ka taagan yahay, xukuumaddiisuu dhisanayaa.
Oo awood leh, wada shaqayntiiaba khatar ah
Madaxweynaha hadduu u geeyey oo ka diida inuu saxeexana, baarlamaanka ansixinaya.
oo awooddiis
Madaxweynuhu haddana dekareetadii buu diidayaa. Baarlamaanka dekareetadii laga diiday, baarlamaanka awood uu leeyahay, madaxweynuhu dabagelaya. Marka labada wado ee ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ku wada socdaan mid guul keeni kara iima muuqdo. Anigu khatar baan arkaa. Sababta aanu leeyahay, war Ilaahay ka cabsadoo isu tanaasulo, oo haddii laydin dhex geli karna ha laydin dhex galo, haddii kalena idinku heshiiya ee ka daaya ummadda walwalka iyo niyad jabka. Sababtaas ayaanu leeyahay, sidaasaan u arkaa.
waa gartay. Adiga haddaan gadaal kuugu laabto, laftirkaada ra'iisul wasaaraad ahayd xilligaas, dowladdii madaxweynaha waa isqabateen. Xalalka hadda aad sheegaysa idinma muuqan miya adiga iyo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf?
Ma muuqano. Waxa haddan madaxweyne Xasan Sheekh anuga digayo meel ku dhegga wey.
Sidii idin haysatay
Sidii madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariista, meel bay kaga dhignayd.
haye
Hadday meel kaga dhigtana hade laisdili maayo. In dowladdu burburto oo la kala tagana sharaf maahane. Anaa garta inaan tanaasulo, xal keeno. Waa u furan tahay, muxuu ahay, Saacid inuu isagu xal keeno, laakiin xalka Saacid laga sugaya iyo anigu waa kala duwana.
Saacid. Haye,
Ra'iisul wasaare Saacid halkii sanee dowladdan wax qaba weysay oon ognaha waxa dhacay in dusha laga saaro eedda ayuu diidan yahay.
hadduu xilkii ka dego asaa qaadanaya,
Waxaa la leeyahay wixii fashil yimid oo dhan iyo dhibaatadii ka soo dhacda halka sanee dowladdanu jirtay asagaa dusha loo saari rabaa.
isagaa lahanayo,
Marka ra'iisul wasaaruhuna nin garan kara way intaas. Marka isku xaalad ma nihin aniga asagu, xilliguna waa kala duwanaa.
xilligaa kala duwan.
Waxa aan isku qabanay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf anigana iyo waxa ay isku hayaan labadaanuna waa kala duwan yihiin.
Maxaa la dhihi karaa waa isku qabateen labadiina?
Annaga waxaan isku qabanay qodob dastuuri ah oo si uu arkaya ana si uu arkaya, wax kale ma jirin meeshan. Laakiin waxaa ka muuqanaya dhibaatooyinkii dowladdan halka sano ay soo haysay iyo wixii dhacay iyo howlahay qaba weysay iyo gaabiska ay gaabiyeen in la rabo in dusha laga saaro ra'iisul wasaaraha.
Marka baarlamanka aan aragno iyo doorkiisa, madaxdii sare ishaysana aan u jeedna dhibaatada haysata, shacabka laftirkooda wakiil bay ka yihiin. Maxay tahay doorka iyaga looga baahan yahay shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan? Waxgarad bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin.
Horta dowlad adduunka jirta lama hayo oo aan shacbi lahayn. Dowladu waxay jirtaa marka shacbi jiro. Marka jiritaanka dowladda waxaa saldhig u ah shacbiga. Waxa la mathalayo oo magacooda adduunka lagu marayo, heshiisyada lagu saxiixayo, sharafka lagu kasbanayo waa magaca shacbiga. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynayaashii ka horreeyey in karbad gaduudan loo dhiga caalamka ma dhici karto haddaan shacbi jirin.
Shacab jirin
Marka shacbigu waa awoodda dalka, dowladduna waa isaga. Wakiiladoodii baarlamanka ku mathalayay haddii ay ka arkaan inayna waajibaadkii ay ka rabeen iyo wixii loo egmada ka shaqaynayn, shacbigu xaq ba uu leeyahay inuu la xisaabtamo, inuu yidhaahdo idinma dooran, nuguna mathali maysaan, waddada aad ku socotaane ka jooga. Shacbigaa laga rabaa. Marka shacbigu waa inuu garto, shacbiga Soomaaliya waa inuu garto inuu asagu awoodda yahay, in asaga la mathalayo, in dowladda asaga lagu yahay. Baarlamaanka saaxiibaday sharaf baan u hayaa, waxaa laga rabaa inay sidii baarlamaan u shaqeeyaan ee ayna ka shaqayn hebel baan jeclahay iyo hebel baan necbahay. Murti waxaa jirta banaadiri ah ama gobollada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud iyo laga yaqaano oo la yidhaha shirib. Shiribkaas mid ka mid ah wuxuu leeyahay laba bahood balaayadood beerteen oo baxdaan dhahnaa.
qolaa ka faa'iidaysanaysa,
Laba bahood balaayadood beerteen oo baxdaan dhahnaa. Macnaheedu waxa weeye haddii laba bahood, laba beelood dareeraan, geelaa laga xadaa, arigaa laga xadaa, beeraha laga xadaya oo dad kale ka faa'iidaysanaya. Marka baarlamaanka lama rabo in madaxda qaranku markay isqabato ay noqdaan laba bahood balaayadood beerteen iyo baxdaan dhahnaa ee fursad samaystaan ee xagga la taga ee la yidhaha adaan ku taageerinahay, kan loo tage, kan loo tago.
ajaani samaystaan,
Arrintaas sharaf uma aha baarlamaanka, lagamana rabo, mana aaminsana inay ku sifoobi karaanba.
labada xafiis inay kala socdaan. Haye,
Marka labada madax hadday isqabtaan in loo caqli celiyaa la rabaa, la kala maslaxo.
Haddii kale maslaxmi waayaanna in sharciga la aado. Waa shacbiga marka haddii baarlamaankii la daba dhigay dowladda xukuumadda, shacbigana waxaa la daba dhigay baarlamaanka. Ha, waa las wada haystaa. Marka inay shacbigu la xisaabtamaan baarlamaanka oo yidhaahdaan waxaan ka joogaan rabaa, oo hadday qalad ku mataleen ay yidhahdaan qalad anagu mataleen ayaa loo baahan yahay. Sidaas ay la tahay.
Waa gartay. Waxaa laga baxay kumeel gaaro fara badan oo lasoo maray. Dowladdan waa dowlad federaal Soomaaliya. 2016-ka waxaa loogu talagalay inay gaarsiiso afti dadweyne. Dastuurka laftirkiisa looma qaadin. Federaalka in la gaarsiiyo deegaanadii oo maamul goboleedyada la hirgeliyo, howl badanaa u taal. Waxaad moodaa inay ku mashquuleen isqabsi dhexdooda ah. Ma isleedahay way gaarsiin doontaa 2016-ka howlaha laga rabo?
Horta dowladdan waxaan dhihi karaa shaqadeeda waxaa ka dhiman 24 bilood hadda ama ka yar shaqada rasmiga ah. Saddexda sane oo wax yar dhiman oo u hartay sanadka u dambeeya, haddiiba la gaari karo doorashooyin kambaynu noqonayaa. Marka 24 bilood oo wax dhiman wey. Waxaa laga rabaa dowladdan oo looga fadhiyaa sharcigii federaalka inay samayso. Waxaa looga fadhiyaa in dowlad goboleedyo federaala ay dhisto, oo weliba dastuurka haddaana khaldanayn bisha Sebtembar ee sanadkan soo socday 14-ka, 2014-ka bisha Sebtembar dowlad goboleedyo dhisana laga rabaa. Waxaa laga rabaa in tirakoob dadweyne la sameeyo si baaxadda xisbiyada iyo kursiga inta dooran karta xildhibaan loo qeexo. Waxaa la rabaa in xisbiyo la furo, sharciyada xisbiyada weli lama hayo. Howlahaasoo dhan marka dastuurkan in loo qaado afti dadweyne, shaqooyinkaas culus marka wakhtiga dhiman iyo muuqaalka aan arkaya ee dowladdaanu siday u shaqaynaysa iyo isqabqabsiga bilowday inaan la gaari karin ayay muuqata. Sidaas darteed haddaan intaa qodoboo aan sheegnay aan la qaban, lagama yaabo inay dhacdo doorasho cod iyo sanduuqa, qof codkeed iyo sanduuqa in lagama yaabo. Markii xaaladaasoo kale ay abuuranta, marka waayo aragnimada aan leenahay, markii loo dhow yahay ceelka iyo wakhtigii la rabo inay dhammaato, war hanaloo fidiyo iyo extension waxaasaa soo socdaan aan ka baqaya anigu. Marka dowladdanu intii ay diiradda saari lahayd oo xoogga saari lahayd in waajibaadka hor yaalla ee loo doorto inay gudato, sanad waxaa ka lumiyey waad ogtihiin Jubbaland. Isqabqabsigaanoo goorow dhammaanaya ma naqaan. Marka arrintaasu aniga waxay iigu muuqataa mid aan wakhtigii laga sugaya in guulahaas la gaaro ciriiri weyn uu ka jiro.
Waa garta. Arrinta Jubbaland ee aad soo hadal qaaday waa usoo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa, waxaad ka hadashay dastuuriyan ama shaqada hortaalla iyo dhibaatada hadda jirta. Maxaad is leedahay xalku wuu yahay si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo haddaba way jirtaa ay dadka shacabka rajaday ka qabeen hirgelisa?
Horta laba niyad jab ayaa jirta. Mid waa ummadda Soomaaliyeed oo iftiin u bilowday oo dowlad aan ku meel gaarahayn heshay oo ummaddii soo noqonayso oo dalkii dib u dhis loo rabo oo horumarin loo rabo. Haddii isqabqabsigan la qiimeeyo, wuu niyad jebinayaa ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamka oo u heelan maanta taageero iyo inay taakulayso qaranka Soomaaliyeed oo dalkeena dib u dhiskiisii iyo horumarintiisii u heelan oo dhaqaalo ula diyaarana, markay arkaan muuqaalka dowladda iyo waxa hadda dhacaya, iyagana niyadjab baa ku iman kara. Marka waxaa halkaa ka iman kara inuu dhaawacmo barnaamijkii ahaa dhaqaalaha iyo horumarinta iyo dib u dhiska maalgelintiisii. Marka waxaan anigu qabaa mas-uuliyiin fara badan iyo waxgarad Soomaaliyeed oo meel kasta joogana ay iftiiminayaan in arrintan lagu xalliyo isafgarad dhex mara Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Saacid, inay showraan, ummaddana ayna niyad jibin, iyaguna ayna dhibaato isu keenin, magac xumo ayna dhaxlin, inay qabqabsiga ay ka ducaysteen oyna dhahayeen waxaan kaga fiicannahay ku meelgaaradii annagu isma qabsanno cudurkiyaa ku dhacay, inay ka ducaystaan aan ugu baaqi lahay oo ay inta heshiiyaan ummaddana ay raalligareeyaan, baarlamaankana raalligareeyaan, ay yidhahdaan waa wada shaqaynanahay, raalli ha lahaado. Anugu sidaas aan ku tali lahaa.
Dadka aan ahayn siyaasiyiinta ee bannaanka jooga, ama adiga dowladda ka mid ahayd ha ahaato, ama tii Cabdiqaasin ha ahaato, ama tan hadda jirta ha ahaato, inta badan waxay tilmaamaan ishaysadka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa saldhig u ah dastuurku ma dhaqmaane dhaqaalaha markaas la helo ee magaca dowladnimada lagu helo ama shirarka laga qaybgalo lagu helo. Adiga ma isleedahay ra'iisul wasaaraad ahayd laftirkaaga waxyaabihii aad isku qabateen, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, waxay ka mid ahayd dhaqaalihii aad hesheen dadka qaarkood ee bannaanka jooga ee adiga aragtidaada ka duwan qaba ay aaminsan yihiin lacagtii Sacuudiga aad ka soo qaadday inaad leexsatay ay sabab u ahayd isku dhiciina?
Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf intuu noolay ayuu sheegay aniga asagu inaana dhaqaale iyo maaliyad isku qaban. Codkiisa waa la hayaa.
Dowladda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay dhaqaalihii ugu horreeyey oo ay heshay waxay aheeday 32-dii milyan ee dowladda Sacuudiguna siisay, iyadoo xaaladdu nagu adag tahay.
See loo maariyey lacagtaas?
Sidii loo maareeyey iyo xisaab xirkeedii xukuumaddan ra'iisul wasaaraha ka ahay iyo baarlamaankan u gudbiyey, qoraaladeediina waa la hayaa. Wasiiradii maaliyadda sideedana ummaddan waxay rabtaa iska sheegaysa intay ka baxdaan, ra'iisul wasaare lacag kama shaqeeyo, ra'iisul wasaare barnaamij oo ka shaqeeya, lacagtana wasaarad maaliyadeed ama wasiir maaliyadeed ah ka shaqeeya, iyagii ayaa jooga. Markii dacaayadaha iyo barobagaanka laga soo tago, aniga madaxweyne Cabdullahi Yusuf Allah u naxariista iskuma qaban wax maaliyad la yidhaha iyo wax dhaqaale la yidhaha. Wixii soo galay dowladdii aan ra'iisul wasaaraha ka ahayna iyagoo qoraala ayay yaalaan oo aan laga raadinayn meel fog. Waxaan intaa kuugu darayaa, Xamdi, adduunku indho waaweyn buu nagu eegayaa. Wuxuu noogu eegayaa hantida iyagaa bixiya, meeshay gashana inay ogaadaan wey. Ma maqasha Cali Maxamed Geediyahe monitoring group iyo UN ku daba socdaan? Adigu weligaa ma maqashay oo dhaqaal lagu haystaa?
Oo dhaqaale lagu haystaa?
Baarlaman Soomaaliyeed iyo maxkamad sare Soomaaliyeed iyo hay'ado maaliyad Soomaaliyeed oo Cali Maxamed Geediya lacag ku maqantaa dhahaya ma haysa. Dad iska hadaaqaya marka warkooda ha qaadana, waa la xisaabayaa dadka. Maalin maalmaha ka midana nin walba wuxuu mas'uulka ka hayo in la isweydiin doonaan aaminsanahay. Dowladihii iga dambeeyey oo dhan waxbaa laga sheegsheegayay, in la dacaayadeynayo inay dhab tahay anigu shaqo kuma lihi, mana ogay, iyagaa la warsan doonaa. Marka miskiina miska la fuulo laga dhigi ma kara xaaladda. Qofku wuxuu mas'uul ka yahay isagaa laga rabaa. Sideedana madaxweyne lacag ma maamulo, ra'iisul wasaare lacag ma maamulo, wasaarad maaliyadeeda maamusha maaliyadda dalka, iyadaa laga rabaa.
Laakiin markaan fiirino xaaladda Soomaaliya, isla xisaabtan muuqdo micno leba ma jiro. Waa nin iyo raganimadiisa, xilka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay qofka raganimadiisa inuu ku kaashado. Marka haddii ra'iisul wasaaruhu uu firfircoon yahay, uu nin shaqaysanayo noqdo, danihiisa eeganayo, miyuusan wuxuu awooda qaadan karin?
Ma qaadan karo. Meesha miisaaniyad baa taalla, miisaaniyaddana waxaa ilaaliya wasaaradda maaliyadda. Xafiiska ra'iisul wasaaraha naftirkiisa miisaaniyad leh, kan madaxweynaha miisaaniyad uu leeyahay, baarlamaanku waa leeyahay, wasaaradu waa leeyihiin. Wasaaradda maaliyaddu waxay ilaalisaa iyo xisaabiyaha guud miisaaniyadda loogu talagalay hadday ka dhammaato iyagay jirtaa meeshay ka doonanayaan, maaha inuu meel kale iska qaadan karo lacag. Marka miisaaniyadda dowladda waxaa ilaaliya wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Haddii wax dhumaanna waxaa dabagala xafiiska hanti dhowrka guud, waana jiraan intuba. Marka hay'adaha dalka iyo xafiisyada maaliyadda shaqada kule ayaa laga rabaa in la shaqo geliyo, shaqadoodana loo madax banneeyo. Maroogsi iyo tooxsi iyo waa Soomaali waa jiraan, waa la ogyahay. Oo ninkaad la hadasho xafiis fadhi wuxuu ku leeyahay hawshayda waa laga qaaday. Marka waxyaabahaas waxyaaba ummadda ragaadiya waaye, loona baahan yahay in laga waantoobo. Yay ku xiran tahay baarlamaanka. Baarlamaanka inuu la xisaabtamo la rabaa wasaarad kasta, wasiir kasta, ra'iisul wasaaraha, cid alle ciddii lagu tuhmaya inay wax qabatay iyaga laga rabaa inay la xisaabtamaan.
Waa gartay. Waxaad soo hadal qaaday arrinta arrimaha Jubbooyinka ood sheegtay in macnaha dibudhici ku yimaada muddada sanadka dowladda Soomaaliya hadda jirta ay ka mid tahay arrimaha Jubbooyinka, horena aad tala uga bixisood ka hadashay. Marka dadku ay ku arkaan shirar badanaa lagu qabtay magaalada Nairobi, kambeyn badana adiga iyo Soomaali badan ama siyaasiyiin badan oo markaas sidaadoo kale maqaam xilal dowladeed soo qabtay ay halkan ka ololeynayeen. Waxay dadku isweydiiyaan marka la fiiriyo deegaan ahaan, hadda Cali Jubbooyinka waan ka soo jeedaan oo dadka ku abtirsanayana si gaara uga dhex muuqdana ma ahan. Maxay tahay sababta ku kaliftay arrimaha Jubbooyinka uu sida gaarka asaga ugu ololeynaya? Maxaa dan ahoo looga sheegay?
Horta si gaara uguma ololeeyo anigu Jubbooyinka, ee waxaan u ololeeyaa nidaamka federaalka ayaan aad u jeclahay inuu dalka ka hirgalo. Haatan laymana oran karo ajnabi buu ka yahay Jubbooyinka naftirkooda. Muwaadin baan ahay, mas'uul baan ahay, nidaamka federaalka inuu hirgalo ayaan horta u ololeynaynaa. Annagu waana badneen, Cali Maxamed Geedi kaligiis maaha. Siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaalida u wada ololeynayay, ha ahaadaana kuwa ka soo jeeda gobollada saddexda ah iyo kuwo kaleba, in nidaamka federaalka uu hirgalo, in rabitaanka ummadda saddexdaa gobol ku dhaqan la hor istaago oo la carqaladeeyo ayaan diidanaa anugu. Hal sano ka horaana ka dignay, dowladduna hal sano kadib ay garatay inaan warkeennu sax ahay, markaasay jidkii ku soo dhacday. Waa kuwa oggolaaday, heshiis la galay, haddana taageersan. Marka arrintu sidaasay u taallaaye, yaan loo dhigin si kale. Cali Maxamed Geedi waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas'uul Soomaaliyeed. Horaana u sheego, waxaan ku yidhi war xilkii aan kursigii aan iska dhigay kama noqon dhaarti aan u dhaarta dalka, dadka iyo diinta.
Weli mas'uuliyadda ku saarantahay.
Mas'uuliyaddii waa i saarantaha.
Waa gartay.
Marka waajibay igu tahay dowlad goboleeda soo socda ee la sugayana sidaas iyo si ka darana ugu ololeynaya.
Inay hirgalaan oo dowlad federaal, muxuu dowlad goboleed ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed oo ku timid rabitaanka shacbiga deegaanada iyo dastuurka Soomaaliyeed. Weliba haddii dastuurka cid khilaafaysa, anigu weliga aqbali maayo.
Dadka marka ay idin arkaan waxay aaminsan yihiin ra'iisul wasaare keligaa maad ahayn, siyaasiyiin badanaa kula jirtay, waxgaradaa kugula jiray, laakiin inta badan waxay idin arkaan dad ku soo faylgaroobay siyaasadda Soomaaliya inay ahaydeen oo markaas u arkaayay meelaha ay dowladdan xilligan wiiga ay ka tahay oo aad ka weerari kartaan. Shaqada ugu qurxoon ee dowladdu ay qabatayba waxaa lagu tilmaamaa in horta adinka iyo idin kala goysay maamulka deegaanada oo siyaasiyiintiina u ololeynayay ee rabay halkan dowladda inaad ka weerartaan banaanka idinka dhigto, banaanka fayl ka noqoteen. Ma aaminsan tahay?
Horta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga maqlaa, wax naga horreeyey oo dowladuhu ma jiraan. Dowladda Cabdulqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha ka ahay ee Carta lagu dhisay waxay dhashay dowladdii oo madaxweynaha ka noqda Cabdullahi Yuusuf, ma khasaarin. Dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu madaxweynaha ka noqday ee TFG koowaad ma khasaarinoo waa midda kursiga Villa Soomaaliya maanta yaa la dhigtay, jid kastaa u soo marto, dhib kastaa u soo marto. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ka noqday ma khasaarin oo waa midda dowladda maanta fadhida Villa Soomaaliya ku wareejisay xilka. Marka
Waxbaa la kala dhexlaya markasta.
waxbaa la kala dhaxlaa. Hadda ka horna idaacadaha wax badan ka sheegay, dowladu dowlad bay dhaxashaa, meel cidla kama dhalato. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay leeyihiin wixii hore waxba ma jirin, annagaa dhalanay kaligeenoo wax keenay. Taasi waxay abuuraysaa iyaguna berita meeshay ka baxayaan in la yidhahdo weligood waxay qabteen ma jirto, daanyare ahayn. Waxaa la rabaa marka in lees xurmeeyo, cid walba waxay qabatay horta in aan la inkirin. Wax fashilmay ma jiraan, nin fashilmay ma jiro. Meel buu gaarsiiyey, isbeddelaa dhashay, meel kale la gaarsiiyey, isbeddel kalaa yimid. Marka hadalka ah ee waxaa laydin kala gooyey shacbiga Soomaaliya, Ilaahu yaa maanta kalsooni weydiiya shakhsi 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 wixii siyaasiyiin soo mara dalkan, Ilaahu yaa maanta warsada. Miisaanka markaasaa la arki doonaa. Marka waqtigeedaan gaaraynaa, hadda ma raba inaan ka hadlo.
Waa la gaaraa, xilli codaa la gaari doonaa.
Ha,
Hadda waxaan joognaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shacab badan oo Soomaaliyada ah ku nool halkan. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen dib celinta dadka Soomaalida ee ku nool halkan ee qaxootiga ah. Xilligan ma u aragtaa in la celin karo dadka Soomaalida? Ma u baahan yihiin waddankooda inay horta ku laabtaan? Dowladdu ma kafaalad qaadi kartaa?
horta sharci baa jira ee Qaramada Midoobay ee Conventionka Geneva la yidhaahdo oo damaanad qaadaya qofka qaxooti noqda oo dalkiisa uu khatar yahay. Sharci damaanad qaadaya jira inaan lagu celi karin haddowna asagu raalli ahayn. Marka lama khasbi karo. Waxaan ba aaminsanahay kuwa hadda dalka jooga ayaa qaar soo cararhaya, qaar baaba hadda ka cararaya dalka. Marka kuwa hadda qaxootiyaasha ku jira iyagaa jecel dalkooda, laakiin sharci baa jiree, ma loo diyaarshay oo dowladdu qorshe ma keentay halkii la deji lahaa, waxbarashada ilmahooda, caafimaadkooda, shaqa u abuuristooda? Intaas waxaa ka horeeya amnigooda ma la damaanad qaadi karaa? Ilama aha aniga in la damaanad qaadi karo. Madaxda qaranka amnigooda waxaa ilaaliya AMISOM. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa nin la haayo nimoo sii haayo waa hilib haad u loogan. Nin isaga la ilaalinayo oo ajnabi ilaalisho inuu yidhaahdo ummaddii ha ku soo noqoto dalka asagoon qorshe u hayn, waxaan u arkaa inayna ahayn munaasab. Anigu dowladda Kenya wax badan bay ummaddeena haysay. Haddii la helo imkaaniyaad ummadda lagu celin karo, haddii la helo amni ummadda Soomaaliyeed loo kafaalo qaadi karo, dadkeennu iyagaa jecel dadkooda inay ku noqdaan, ka shaqaystaan, ka qayb qaataan dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa. Marka waxaa ila tahay aniga dowladda Soomaaliyada looga fadhiyaa inay qorshe shacbigan qaxootiyaasha ay ku qanciso inay la timaado.
Nin mas-uul oo siyaasi aad tahay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya. Inta badan waxaad ka hadashaa dhaliisha ay dowladdu leedahay. Muddada ay jirta hadda markaad fiiriso ama qiimayso, ma isleedahay alla leeyahay halkaas qodob ayuu nidaam dowladnimo ah ayay hirgelisay tan maanta jirta?
Dowladda maanta jirta soo maaha? Dowladda maanta jirta wax badan bay waxay ka hirgelisay saxaafadda. Aaday uga hadlaan, waa fiicannahay, dalku waa nabad, dalku waa barwaaqo, warkaalay ummaddii inta soo niyad kacday timid, dhibaato iyo amni darraa ka dhaco haysa. Marka astaanta qarannimada inay hayaan oo kuwii ka horreeyaba hayan jireen waxaan ahayn oo la qabtay aniga iima muuqdaan. Hal sano ayaa lumayan qabaa. Haddii inta soo hartay ay ka fiicnaanayaan sanadkii hore, waxaan leenahay wax qabta. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacsan tahay oo raalli laga yahay inay qabtaanna waa ugu baaqayaa.
Baarlamaanka si gaara waan ka booday markii aan ka hadlayay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa asna inuu ogaado in caalamku daawanayo. Horta Ilaahay inuu arkayo acmaashooda, in caalamkii uu fiirinayo, in shacbigii Soomaaliyeed ay matalayaan fiirinayo. Marka waxaa laga rabaa inay intaas iyagoo og cagtooda meeshay dhigayaan ay aada isaga fiiriyaan oo ayna ku fashilmin mas-uuliyadda ay ummadda u qaadeen, ay u dhaarteen. Eeg, waxaa loo dhaartay dadka, dalka iyo diinta. Dadka, dalka iyo diinta dhaartee laga rabaa inay ka dhabeeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha tuso inay wanaagga iyo walaaltinimada iyo socalolfayoodaba ay qaataan. Sidaasaan ugu baaqayaa iyaga. Madaxdana waa sheegay inay isxalliyaan ayaan ugu baaqayaa.
Waa gartay. Markaan usoo laabano arrimaha federaalka, waxaad sheegtay inaad taageersan tahay ilaa maamul goboleedyada dambe ee samaysmi doona. Soomaaliya markaad fiiriso sida maamuladay u fahmeen, maamul goboleed waa laba gobol iyo intii ka badan. Waxaa laga yaabaa in laba gobol ay shan maamul goboleed ay hadda ka jiraan, ay ka dhisan yihiin. Sida dadka ay u fahmeen maamulada, horta ma u baahannahay federaal? Muxuuse yahay federaalka laftirkiisa oo Soomaaliya xilligaa faa'iido u leeyahay?
Ma u baahannahay federaal? Horta lama oran karo, dastuurkay noogu taallaa, waa la qaatay, isagu ka doodid ma leh. See baa loo hirgelinayaa? Waaye waxa taagan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa looga fadhiyaa inay sharcigii federaalka dejiso, sharcigii federaalka inay dejiso oo lagu dhaqi lahay dowlad goboleedyada iyo isku xidhda dhexe. Hadda waxa xasaraduhu ay u jiraan oo dhibaatadu u abuuran tahay sharcigaasaa maqan. Maxaa lagula xisaabtamaya dowlad goboleedka? See loola xisaabtamaya? Maxaa kala dhexeeya dowladda dhexeeya iyaga? Maxaa isku xiraya? Sharciga federaalka loo baahan yahay horta. Kaa haddii la helo, isqabqabsi iyo isbarbaryaac waa dhammaanaya, kaasaa lagu dhaqmaya. Dowladda federaalka ee dhexe waajibaadkeeda dastuurkaa qeexaya, dowlad goboleedeeda dastuur sharcigaa la rabaa in loo sameeyo ama xeer isku xiraya dowladda dhexe iyaga. Marka sharcigaasoo maqan, waxaan qabaa inaan lagu guuleysan karin hirgelinta nidaamka federaalka.
Ma abuuri karaa laftirkiisa federaalka la soo hodimihii dadka daaqsinkii baa ka dhexeeya, deegaankii ka dhexeysa, xuduudihii laftirkooda khilaaf ama sababi karaa?
Horta dalku waa hal dal, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowlado kala duwan oo xuduuda iyo fiisooyin isu qaadanaya maaha ummaddeena. Xuduudada gobollada Soomaaliyana waa cad yihiinba, hadda kadib in la raadiyo maaha. Degmooyinku xuduuday leeyihiin, degmo walba inta tuulo hoos tagta waa la yaqaan. Marka wax hadda maab loo samaynaya ama khariidad loo samaynaya maaha. Keliya waxaa la rabaa sharciga federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka ama ninka hogaamiya dowlad goboleed brotokoolka uu leeyahay xataa ma taqaan adigu hadda? Ma garan adigu hadda? Maya, lama yaqaan. Waagii hal dowlad aan ahaynoo mid ah, gubernatooraha gobol xukuma wuxuu hoostegi jiray agaasimaha waaxda gobollada ee degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasaa laga xukumi jiray. Nin waxaa yimid laba gobol ama saddex gobol xukumo oo madaxweyne dowlad goboleed leeyahay, xaggee buu kaga xirmayaa dowladda dhexe? Ma wasiir buu ku brotokool yahay? Ma wasiir ku-xigeen? Ma agaasimo guud? Sharciyay rabtaa meel uu raboorka ka siiyo oo dowladda u xiran yahay oo loo mariyo awaamirta iyo tacliimaadka la siinayo iyo wada shaqaynta, meel loo mariyaa la rabaa ma laha. Marka sharciga federaalku wuxuu muhiim ugu yahay, wuxuu qeexi lahaa sidii isugu xirmi lahayn dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo brotokoolada ka dhexeeya.
Waa gartay. Cali Maxamed Geedi, adigu waxaad ahayd ra-iisul wasaare Soomaaliya oo muddo markii la fiiriyo uguba cimriga dheer intii soo martay dalkan oo xilka xilligaas la hayo. Dowladdiinana waxay ahayd adiga iyo madaxweynaha, Allah naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, dowladdii ugu horreysay ee keensatay ciidamo ajnabi Etoobiyaan ah. Dadku waxay idinku dhaliilaan in xilligii Itoobiyaanka aad keenayseen dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Waxaad xilligaas la dagaalamayseen xoogaga Al-Shabaab idinka soo horjeeday, iyaguna waxay ahaayeen dad mucaarada, adinkuna mas-uul dowladeedaa tihiin. Markay dowlad timaadana wixii dhibaato ah iyadaa mas-uul u aho wax qaadan karta. Dad dumar iyo caruur leh, haween leh, dad dhibaataysan oo masaakiin halkaas ku baaba oo ku dhintay. Ma isleedahay laftirkaaga horta, Cali, intaada dowlad kale wax ka sheegin, adiga laftirkaaga dambiile qaran oo dadku ka aaminsan yihiin dadkii iyo deegaankii inaad baabi'iseen ood ciidamo ajnabi ku hogaamiseen?
Su-aal aad u wanaagsan oo muhiim aad i weydiisay ee Xamdiye. Horta dadka Cali Maxamed Geedi waa dembiile dhah iyo dowladdiisaa wax xasuuqday waa kuwa maanta dalku ka degi la'yahay oo dadka dilaya oo gowracaya. Berigay maxaakimta islaamigaa sheega jireenna iyaga unbay ahaayeen. Waa laga yaabaa qaar xukun doon ahay oo rag siyaasiyiina ka soo baxay oo hadda madax noqday oo wasiirro noqday oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag siyaasad doonaya inay ku jireen waa suurtagal, wayna aheedba, laakiin aqlabiyadooda waxay ahayn kuwa dadka maanta dilaya oo Al-Shabaabka loo yaqaan oo Alqaacidada ah. Kuwaasaan la dagaalnay anagu dowladdeenna. Haddii Meeshi laba marooda isku dishana cawskaa ku burbura. Xasuuq ereyga la yidhaha horta waa saxaya. Xasuuq waxaa la dad inta la urusho meel lagu xiray ama la gubay ama bensiin lagu shiday dab ama xabad lagu laayay. Xasuuq kama dhicin Soomaaliya. Soomaaliya xoogag isku haya siyaasad iyo xukun ayaa ishelay. Way is dileen, ciidamada dowladda oo dhintay, kuwii mucaaradkaa dhintay. In dad shacbi oo masaakiina xabad aan loogu talagelin ay salfatay waa wax macquula, adduunkana waa ka dhacan. Etoobiya waa sax, Etoobiya dowladda ayay heshiiskaas la gashay, go'aan wuxuu ahaa baarlamaan Soomaaliya uu saxiixay, waa la galay dagaal, dhibaataa dhacday. Laakiin maantaba dowladda Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay usbuuc hore soomahayn kuwa ansixiyo ogolaaday ciidamadii Etoobiya inay ka mid noqdaan AMISOM. Ya marka dal haddii dhibaata ku dhacdo, dowladaha deriska la ah, saaxiibada la ah, waa u gurmadaan waana badbaadiyaan.
Si fiican.
Taan bilowna unbaa hadda socota. Marka ra'iisul wasaaraha markaan ka soo tegey waxay ahayd Oktoobar 2007, intii ka dambeysay ciidamo dowladdu keentay oo kuwaan saxiixnay waagi ah ayaa dalka ka shaqaynaya, waa la dilayay, iyagana xabadoodu daday ku dhacaysa oo waxbay xasuuqayaan la oran karaa.
Dadkaas shacabka oo dhimanaya mas'uuliyadda qaada haddii maamul jiro markaas.
Shacbiga anigu ma aaminsan in ciidamo AMISOM ama Etoobiya ha ahaadaano ama ha ahaadaano kuwa maanta jooga oo kale oo shacbi Soomaalida xasuuqay, anigu ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay nimankan cadowga ah ee dalka baabi'inaya ee berigina anaga nala kowsaday, maantana weli taagan, nimankaasaa dagaalka lagu wadaa. Dagaal hadduu dhacana in xabaddu cid kale ku dhici karto waa aaminsanahay, waana ka tacsiyanayna, waana ka xunnahay. Laakiin xasuuq Soomaaliya kama dhicin bilowgii ilaa haddaba. Meeshaasaan ka taaganahay. Dadka iska hadlayo waxay rabaan iska sheegayana waxaa iman doona waqti la xisaabtamo. Waa sax, dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo aniga aan hogaaminayna ayaa keentay ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya markay baxeen ee madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka la wareegana isagoo ahay ninkii dhahaya waryaa heli kara. Maantana dowladda Xasan Sheekh oo asaga iyo Sheekh Shariifba ay ahaayeen nimankii ka soo horjeeda dowladdan ra'iisul wasaaraha ka ahay, waa iyaga kuwa kii horena barya kana maanta oo leeyahay hala keeno oo hanoo yimaadaana waa soo dhaweynaynaa, golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay soo dhaweeyeen. Marka wuxuu siyaasad waaye, sideedana amniga adduunka soo u socdo qaarad qaarad buu tegayaa, wuxuu tegayaa mandiqad mandiqad buu tegayaa. Geeska Afrika dowladaha jooga waa isku cudur, cadowgu waa u mid, inay iskaashadaan ay maaragtay arrimahooda maareeyaan oo amniga ay iska kaashadaanna waajib waaye. Maantana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh dalka ma joogtaan, saacadna ma joogi karto haddayna ciidamada AMISOM ayna dalka joogin.
See loo heli karaa marka ciidamo military, mise waaba xoog loo baahan yahay kuwan aan laga maarmayn?
Ciidamadan AMISOM intay joogaan in la dhisa ciidamo qaran ayaa qorshuhu ahaa, welina waaya. Haddee dowladdii timaadaba haddii ay mudnaanteeda ka dhigto wax aan guul u keeni karin dalka iyo dadka, ee ciidamadii iyo dhismahoodii iyo dibiskoodii meel layska dhigo, macnaheedu waxa weye weligood hanala joogaan ciidamada ajnabiga, taasuna ma anfacaysa dalka iyo dadka. Marka Ilaahay waana gaarsiin karaa inaan ciidamo qaranku leeyahay anagu dhisanoo ka maarano ciidamo shisheeyo, inta u mahad celinana dhahno waa isku filanahay maanta nabadgelyo loo mahad celiyo, sidaasaan qabaa.
Marka aan la fiiriyo Cali, inta badan waxaad ka hadashaa saxaafadda, laftirkaaga kama marnid, mas-uul Soomaaliyeedna waa tahay. Dadku waxay isweydiiyaan maxay tahay horta hamiga Cali uu damacsan yahay mustaqbalka, damcaaga siyaasadeed muxuu yahay? Mise waxaad noqonaysaa oday Soomaaliyeed oo geed fadhi ahoo tala bixiya, mise waxaad sugaysaa xilli cod la gaaro oo la yidhahdo waxaan doornay Cali Maxamed Geedi?
Horta muwaadin kastee Soomaaliyeed xaq wuxuu leeyahay inuu damac leeyahay. Aniguna ka mid mihiye koobanba ka ahayba damacaa igu jira. Waxaan isleeyahay haddii ummadaadu ay ku dooratay ee hoggaanka dalka aad qabato inaan wax bedeli karaan aaminsanahay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa aawe cirka lagu hoos caweeye. Meel doorasho lagu gaaro oo qof iyo cod lagu gaaro inaan ka wada shaqaynaa waajib nagu ah, inta kuraasta ku fadhida iyo intaan ku fadhinba in laga wada shaqeeyo, in barnaamijkan hor yaalla fulo oo la gaaro dalkeenniyo xor ah. Horta fiiri, dalku waa inuu xor yahay kow, oo dowladdu ka taliso geeska gees. Hadduuna dalka xor ahayn, waxa kaloo la sheegayahay ma shaqayn karaan. Tirakoob dadweyne, aftibaa dastuur loo qaadaa, nidaam federaal sharciyaan samaynaynaa, dadkaa la tirinayaa, xisbiyaa la furayaa, doorashaa la gelayaa, waxaasu sheeko waay.
Waa in dalka la xoreeyo.
Waa in dalku xor yahay oo geeska gees khariidada maabka Soomaaliya ee toddobada u eg inay dowladdu kontaroosha laga rabaa, si ay uga taliso, si amnigiisa loo ilaaliyo, si sanduuqa loo geeyo meel kaste muwaadin Soomaaliya joogo wax la dooran karo. Marka arrintaas Geedigaasi ma dhaway ila tahay, jid raf ah oo khatar ah ayaa na hor yaalla. In marka dowladdan iyo shacbigu iskaashadaan ee hadafkaa la gaara ayaana ku talinayaa. Markaas ayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo damac ku jiro tartami karaa, kii la doortana loo hambaliyey karaa, lala shaqay karaa, kii la dooran waayna inta qanca kan kala hambaliyey karaa. Laakiin lama gaarin waqtigaas. Waxaan qabaaba ma gaari doonaa 2016-ka idinkoo sidan ka duwan, xaaladdu maanta sida tahay iyadoo ka duwan ma la gaari karaa ayaaba su'aala.
Markaad fiiriso, ma tihid qof hadda cusub oo soo galaya saxadan siyaasadda, xil baad soo qabatay. Inta badanna Soomaalidu waxay jecel yihiin wejiyada cusub. Qofkan waa la arkay waxqabadkiisii, in qof cusub la keeno. Ma isleedahay waad soo laabanaysaa oo mas-uuliyada dalkan ka qabanaysaa, mase isleedahay waa kasbatay in horta xilkan mar kaleeto Cali Maxamed Geediya aan rabnaa oo dooranay lagu yidhaahdo?
Taasi shacabkay ku xiran tahay. Inaan wax qabtay iyo inaana qabanna markii kambayn bilowdaan waxaan qabta sheeganaya. Hadda lama gaarin. Dalka waxaan u qabtay markii la gaaro ayaan sheegi doonaa. Ciddii beenin kartana waa iman doontaa, ciddii aan rabinna waa diidi kartaa codkeeda. Laakiin waxaan kalsooni ku qabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax u qabtaan aaminsana horta.
Maxaa isleedahay muddadii aad jirteen oo taariikhoo maanta aad leedahay, haddii adduunka taariikh baa laga tagaa, haddii tii Rabbi kuu timaado, haddii xil kale aadan helin, maxaa lagugu xasuusan karaa ood leedahay Soomaaliya maqaamkaasaan uga tagay xilligii xukuumaddeeda ay jirtay?
Horta shakhsi lama xusuustee, maamula la xasuustaa.
Maamulkaaga maxaa lagu
Xukuumaddayda waxaa lagu xusuusan karaa iyadoo baasaboorka madaxdu ku safraysa Islii laga gata iyo suuqyada dukaanada laga gato mid cagaaran oo falsa ah. Baasaboorka maanta sharafka leh Soomaaliya ku shaqaysato xukuumaddaydaa samaysa.
Kow.
Labo, Villa Soomaaliya kursigii dowladdii Soomaaliyeed ee hore ee burburtay ka tagtay, waad og tahay oo dowlada ayaa ka horreeyay. Dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf hogaaminaya oo 2004-tii jeer Nairobi lagu dhisay, dowladihii ka horreeyey ee laba jeer Cali Mahdi la doortay oo mar Cabdulqaasim la doortay, midna kuma guuleysan kursiga booskiisa inay dhigaan, midna kuma guuleysan inuu fadhiisto Villa Soomaaliya. Marka 18 sano kursigii oo bannaan oo markaan kaftan ku daro, riwaayad ayaan mar fiirsanaya ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo yidhi Cali Maxamed Geedi waa gaarigii qaranka oo la qallibmay shacbigii, ninkii soo toosiye wey. Kuwo kale waxay ku dareen qarannimada Soomaaliyeed oo cirka ku laalan ruuxaanti soo dejisow Cali hogaaminaya ee Villa Soomaaliya kursiga dhigtay. Waxyaabahan sheega karay ka mid tahay lama fadhiisan.
Maasha Allah.
Ku dar waxa kale, 17,000 oo militariyahan dhisnay, 6,000 oo booliisaan dhisnay, 3,000 oo nabad sugida aaw hadda eber waa la kala diray. Waxaa ku xasuusanaya oo kale airportka maanta si u yaalla Muqdisho aragtay haddaad tagtay Aadan Cadde International Airport, quruxdaas waxaa u yaalla xukuumaddayda. Dekadda Muqdisho oo dhalaalaysa, bangiga dhexe maanta lagu naaloonaya leeyahay bangiga dhexe Soomaaliya sidiisa waxaa ku celiyay dowladdayda, boostada waxaa ku celisa sidaas dowladdayda. Marka wax fara badan, wax fara gobollada maamuladooda dhismay, gobollada Soomaaliya maamul dowladdu ka mas'uul taha ka dhismay. Marka anigu ra'iisul wasaaraha oo canshuur laga qaadaya, mar dambe inta gacanta ka baxday oo cadowgii ku noqday ayaa haddana hadda dib u xoreyn laga hadlaya. Mar bayba xoroobeene, maxaa loo ilaashan waaye? Marka nin walba wuxuu qabtay intuu mas'uuliyadda hayay taariikhdaa qoraysa, inuu asagu sheegto iyo inuu ku faano iyo in lagu dhaliilo iyo in la yidhaha waxba ma qaban, macno ay samaynaysa ma jirto. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa in nin walba wuxuu galay loo qiro, haddii kale midka fadhiyana loo qiri maa maanta weligii. Marka dhaqan xun oo siyaasadeed uu noqonayaa ee annaga kaliyahaa jirna wax jira maaha. Arrinta waxaa la rabaa inay musalsal ahaato oo taariikhda Soomaaliyeed ay qoranto oo mas'uul walba wuxuu qabtay ay muuqdaan.
Markaad adinka ciidamada ajnabiga dalbanayseen ee Itoobiya, waa dowlad weyn, hadda AMISOMaa joogto, ilaa maalinkii waxaa lala dagaalamaa kooxo yar oo Al-Shabaab ah. Intaasoo dowladna waddanka waa soo martay. Sida haddii guulo waaweyn hadda gaar ahoo la gaaray, maadaama weli dhibkii uu socdana, inkastoo xooggii shalay ay lahaayeen maanta uusan muuqan, iyaga laftirkooda see loo xallin karaa?
Soomaalida dhaqanka xoolaha iyo beeraha iyo ay ku xasuusataa suugaanteeda. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa halay helidda loo habeen lehe yaa waxay yidhahdaan halay helidda loo habeen lehe yaa ku hayn kara. In Ilaahay hal geel ku siiyo waa nasiibka, laakiin inaad hayso ayaa loo baahan yahay.
Oo la helo xanaanay u baahan tahay.
Horta ciidamada ama AMISOM ha ahaadaano ama dowlad dowladu kala qaad, dalkay nala xoray karaane noo hayma karaan. Dalka ay nala xoray karaane nooma hayn karaan.
Ay idinla Sax.
Waxaa la rabaa ciidankii hanan lahaa oo hayn lahaa in Soomaalidu dowladdu samaysato. Halkaas waa meesha aan la'nahay.
Dowladdii timaadaba mudnaanta koowaad ma siiso dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Mudnaanta in la siiyo ciidan inaan dhisano oo arrinta laga dhigay biyo sacbahaaga looga dhergaa oo ciidan Soomaaliyeed hanto amniga dalka inuu gacanta ku dhigo ayaan u baahannahay. Uma baahnayn in ciidamo AMISOM iyo walaalaheen iyo dowladaha noo soo gudbin inay weligood iska joogaan. Iyagana dano maaha, annagana dano maaha.
Injineer Yariisow wuxuu sheegay dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirto dhan in adiga saldhig u tahay, ma aaminsan tahay?
Injineer Yariisow warkiisii waa la hayaa. Dhinac kale aan rogayahay, wadaad baa inta loo tagaa la yidhi, war shiikhow, findhicil ma xalaala mise waa xaaraan?
Sheegsheegiisaaba.
Markaasuu yidhi sheegsheegiisaba laga run yahay. Anugu waxaa ka hadli maayo, magacna waa u baxsho, waa maqashaan umalaynaya.
Maxaa u bixisay?
Alafleyda siyaasaddan u bixiya. Marka waa hadalbarad raggaas.
Waa gartay. Siyaasiyiinta Soomaalida laftirkooda maxaa hadda, maadaama nin mas-uul oo siyaasi aad tahay, banaanka aad ka joogto, shalay qaladaadka adinka aad galayseen oo dadka idinka tabanayeen aan xasuusan kara, kuwaan hadda waxay galayaan ujeeda, maxaa taloo siin lahayd? Maxayse kula muuqdaan laftirkooda alifleyda sa hadda u bixisay, wax ma ka bixisay?
Kulligooda ah.
Dowladda.
Madaxweynaha waa ku cusub yahay siyaasadda.
Haye. Haye.
Ra'iisul wasaaruhu waa ku cusub yahay, wasiirada keensadan waa ku cusub yihiin. Marka waxay seegeen buugti ka horreysa inay akhristaan, way aragyada ka horreeyeen inay wax weydiiyaan. Looma baahna wax walba eber baan ka bilownay, qarannimada eber baan ka bilownay. Ma maqlaa say u hadlaan, ma dhegeysana ma adinka. Marka arrimahaas weeye arrimaha oo cilladda u keenay. Inta ee dib isu xisaabiyaan, buugti ka horreysana ha akhriyaan aan leeyahay, waayo aragyadii ka horreeyaan tale ha weydiiyaano. Sideedana ereygan dhaliil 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 maalin walba Cali Maxamed Geeddi aad indhaha faraha kala gelinaysaan dhaliil maaha, turxaan bixin waayo, toosin waayo. War waxaa la rabaa adiga haddii lagu yidhaahdo Xamdi, garbasaarka waa kaa dhacay, maxaa la ii yidhi inaad la qayliso maaha, waa inaad soo qabatay Ha qaladaadka loo sheegayo inay kuwaana qaataan rabnaa, ha istoosiyaane.
Oo saxataa. Wax kala baxaan.
Kuraastana kuma haysano inta sharcigu u ogol yahay.
Haye.
Ee cadowna kuma nihin, waxay hayaanna Soomaaliya leh, iyagu ma laha. Sideedaba madaxda qaranka waxaa laga rabaa inay aaminaan inay adeegayaal ummaddaa yihiin. Laakiin hadduu u maleyno isagu dalka leeyahay, dadka leeyahay, talada keligiis leeyahay, waa waxaa weligeedna soo curyaaminaya maantana yaalla. Waa ka digaa waana ku celcelinayaa, koox iskale dowladda ma jirto oo yeelan karta, koox dowlad yeelan karta ee guulaysan karta.
Ma jirto.
Meydyaa u dambeeya markaas kaa la sii sido. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka baxshay hawada ka baxshay, koox baa isku wareejiyey soo ma?
Alashiiqay ahayd.
Magac lahaa, tan ayaa ku wareegsan.
Damjadiid.
Damjadiid soo ma? Marka waa in lagu waana qaato waxaas.
Waxa kale ma ka dhisan yihiin kuwa dhexdooda mise Damjadiid kale waa?
Anugu kalama aqaano waxay anigu waxyaabahaas ma kala aqaano, laakiin waxaan ogahay koox diimeed niman tiin barahoodu yahay inay dalka badbaadi karaan.
Hadda weliba u bixisay magacyo ah. Haye.
Muwaadinimada loo ogol yahay, soomaalinimada loo ogol yahay inay dowrkooda cayaaraan iyagoo Soomaaliya la rabaaye. Koox hebelaan nahay, timirti hore dab loo waayay. Waxaan qabaa in laga daayo.
Diinta siyaasadda looma ogola miya?
Ya maya, diinta maaha waxa oo siyaasadda diidaya oo siyaasadda ku dheelaya, waa kuwa sheeganaya, kooxda sheeganaya.
Diinta siyaasadda looma ogola. Laakiin koox
Annagu miyaana muslim ahayn? Kitaab ina loo kugu soo gabado ma xasuutaa waagii aan raggii ishay jirnay, waxaan dhihi jiray canaasiirta kitaabka Alla ku gabata. Hadalkaas aad bay u necbaayeen. Say ugu gabanayaan soo madax kuma noqon. Annaga ma rabna in kitaabka laga dhigto gabaad oo loogu gabado in kursi lagu raadsho. Kitaabku waa muqadas, waa diinteenni. Waxaa la rabaa marka in soomaalinimo wax lagu raadsado. Dadka diinta lama diidana, waxaa la diidaya waxa weeye ninka diinta sheeganaya dhahaya diintan wax ku rabaa, ha tartamo, xisbi ha samaysto, koox Soomaaliya ha ka qayb qaato. Laakiin waxaan nahay alhebel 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 alhebel, Soomaaliya ma anfacayso, mana aqbalaya, shacbiguna yeeli maa, waxgaradkuna yeeli maa, adduunkuna yeeli maa. Alhebel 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 wax shaqayn kara maaha. Marka waxaan anigu tala ku bixinayaa inta la iska daayo cuqdadaha iyo siyaasiyiin baana diidan iyo dowlad baa la duminayaa iyo waana la colaadinayaa iyo waa la toosinayaa, ha qaataan. Waa qaada waayeen soo ma aha, meeshay ka wareegayaan kuwa kala imanaya. Dimuqraadiyad wey.
kursigaan maalinba nin baa iskale, maalinba ninaa ku fadhiisanaa.
Maalinba midaa waa meerta la yidhahdaa, meerta waaye.
Meerta waa wax wareegaya waa
Ha, marka ninkii maanta ku fadhiyow, si birita adoo sharaf leh aad waddanka u joogto ood isaga istireexdo, dakana ha gelin, dadkana ha dulminin leh.
dakana u gelin.
Ha, aniga koox isku wareejisa madaxweyne ayaan waaye arag u ahay meeshuu ku dhammaanaya madaxweynahaasu. Madaxweynahaasu meeshuu ku dhammaanaya waa garanayna haddii koox meel ku xirato.
Hadda dowladdan waxaa lagu tilmaamaa kooxda Damjadiid oo dadku ka aaminsan yihiin, ama inta badan warbaahinta laga maqlo in madaxweynuhu koox yar oo la taliyaa ay leeyihiin oo inta badanba iyaga ay ka dhex hadlayaan. Maxaa dhibaato ah oo is leedahay?
Madaxweynaha koox ma dooran, Damjadiid la yidhaaho ma dooran.
Anigu magacaana mar dhowaan maqlay. Madaxweynaha Soomaaliya doorata inuu Soomaaliya u adeegaa la rabaa, inuuna koox jeclaysan kooxna nicinaa la rabaa. Hogaamiye dalna waxaa laga rabaa inuu sabar leeyahay, tanaasulna leeyahay. Aniga haddaan ahaa maanta ninka Xasan Sheekh meeshuu fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, tanaasulaadaan la imaan lahaa xal aan ku keeno. Tanaasulaadaa laga rabaa ninka liader la yidhaha ama qaa'id ama hogaamiye, sabar iyo tanaasulaa laga rabaa inuu wax isku wado.
In wax isku wado
Derbigaanaan maraa maya, madaxaan ku dhibsanaya, derbigan waa inaan madaxa ku dhibsada maya, derbiga haddii aadan mari karin waa laga leexdaa sooma. Marka waxaan qabaa aniga tanaasulaad iyo dulqaad inuu muujiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii kooxu kula talinayso adaa sidaanaa fiican. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa niman kuu furi dooniyo kuu raran. Ragga u raraya hadda oo naqaano hebel iyo hebel iyo hebel ah ilama aha inay inta u raraan u furi karaan. Waxaan qabaa talada Soomaalida miiska in la saaro, xasaradaha iyo dhibaatooyinka in la daayo. Shalay annagu iskuma qasb madaxweynaha ra'iisul wasaarihiisa inay iyagu heshiiyaan aan ku talinaya, waa ku celcelinayaa. Maxaad ugu celcelinaysaa waa ay dhihi kartaa. Haddii la diido waxa ka dambeeyaan garan karaa oo ka dhalan kara dhibaato iyo burbura ka iman kara.
oo ka dhalan kara, maxaa ka imaan kara iyana isla baxaan hadday doontaba,
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay isla joogaan aan kula talinaya. Hadday jooji waayaan waxay wadaan oo weliba madaxtooyada laga joojin waayo, waa kala horeynayaan mooyaane kala hari maayaan. Ma faham?
labada baa baxaya.
Ha, sidaas wey dabeecadda siyaasadda Soomaalida ah.
Laakiin Cali, laftirkaaga ninkii hadalkaaga dhagaysto ma loo malayaa inaad dhinaca ra'iisul wasaaraha jirto?
Maya, ra'iisul wasaaraha dastuur inuu ku taagan yahay aaminsanahay, dhinac ma jiro anugu, laakiin ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisiya asaga waxaa meesha ka saari kara baarlamaan la xisaabtamay oo dhaliilay oo caddeeyey oo kala noqda kalsooni, ee madaxweyne kama saari kara.
Sharciyan
Dadku waxay isku khaldayaanna waa taas. Waan madaxweynuhu waajibaaduu leeyahay. Ra'iisul wasaaraha maalintuu doortee magacaabee baarlamaanka geeye baarlamaanku ansixiyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay accountable u yihiin baarlamaan. Shaqaale makhaayad inta loo qorto iska bax la leeyahay waa kororseeye maaha, ma noqon karo, sharci amaanaya.
awooddaas ma jirto.
Madaxweynaha iyo madaxweynaha waa la doortay. Ra'iisul wasaaraha waxaa cod kalsooni siiya aqlabiyad kale, doorasho lamid maahino, baarlamaankaa la xisaabtami kara. Marka anigu waxaan qabaa ra'iisul wasaare Saacid maanta in laga gardaran yahay.
Waa aaminsan tahay
Waa aaminsanahay siyaasiyiinta Soomaalida, waxgaradka Soomaalida waa arkeen. Ilaah baa runta nagu jecel. Waxaa la rabaa baarlamaan inuu la xisaabtamo xukuumad iyo ra'iisul wasaare. Madaxweyne lama xisaabtamo, madaxweynuhu xisaabi maaha. Madaxweynuhu waa astaanta qaranka, waa mideeyihii qaranka, waa ilaalihii dastuurka. Dastuurka ha ilaaliya madaxweyne, intaasaa lagu heshiin karaa.
wixii adiga shalay ku haystaa isna haysta maanta, sidaasay kula tahay ra'iisul wasaaraha
Ra'iisul wasaareyaashii iga dambeeyey oo dhan iyo kuwii iga horreeyey dhibaatadaasaa haysatay, laakiin maskaxda ayaa loo shiilayaa in laga baxo naftirkeedaan tala ka haynaa anagu waxaa in laga baxo,
dhanba waxaasaa haysta marxaladan laga gudbay soo laaban.
ha in arrintan hadda taagan xal loo helo, mar dambana ayna soo noqonin madaxweyne ra'iisul wasaare isqabta. Xalkeedan kariyo haynaa, waana haynaa, waqtigiisaana sheegi doonaa.
Waa gartay. Baarlamaanka laftirkiisa dhaliilaha ma qaadanaa sida hadda adigu u leedahay sharciyan sharcigu saanuu qabaa, iyaga maa sharciga hareer marsan?
Baarlamaanku waa xildhibaanadii qarankoo u dhaartay, xurmad iyo xasaanadayna leeyihiin.
Maxaa ka qaldan baarlamaanka?
Waa kala aragti duwanaan karaan, laakiin aragtiyada kala duwanay leeyihiin baarlamaanka dhexdiisa inay ku sheegaan laga rabaa. Maaha inay idaacadaha ka sheegaan iyo hebelaan la dirirayna iyo madaxweynean taageerayna iyo ra'iisul iyo waxaas anigu ma aaminsan.
Iyo mooshin 160 la keenay
Waxaa laga rabaa madaxweynaha hadday taageerayaan waa doorteenba, maxuu kale ka rabaa baarlamaan? Waxaa la rabaa fikirkau qabo iyo fikradaha ay qabaan inay baarlamaanka ku dhex sheegaan. Ma garata? Ma qabo inay ku sheegaan baararka iyo hoteelada iyo majlisyada gaarka inay ku sheegaan, ma qabo. Guddoomiyaha baarlamaanka waa u hambalyeynaya, maalin buu si cad u yidhi baarlamaanku dhexdhexaad ha ka noqdo madaxda ishaysa. Isagu waa nabadoonka qaranka. Horta ogaada, guddoomiyaha baarlamaanku waa nabadoonka qaranka. Hadday isqabtaan isagaa laga rabaa inuu dhex galo. Waxaa kaloon la weyn karin Soomaali samadoon ahoo siyaasiyiin ahoo dhaqan lahoo waxgarada oo arrinta inta dhex gala maareeya oo u kala caqli celiya waa la helayaa.
oo arrintaa ay dhibayso.
Laakiin baarlamaan inuu baarlamaanka ku sugaa laga rabaayo inay meelaha ka hadlaan saaxiibada xildhibaanada ma qabo. Waxaan iyadana la aqbali karin in ra'iisul wasaaruhuna koox adeegsado, madaxweynuhuna koox adeegsado. Waa sharci darro. Baarlamaanka ha laga leexdo, Baarlamaanna shaqada uu leeyahay ha qabto. Sidaan u sheegay, ummaddu iyagay sugaysaa. Waa la isdaba dhigay, waa ku celinayaa, xukuumadda waxaa daba taagan baarlamaan, baarlamaankana shacbigaa daba taagan, waa la xisaabtamaya, silsilad waaye. Marka baarlamanka waxaan qabaa inay waajibaadkooda garanayaan, xurmad iyo sharaf inay ku gutaan ayaan ugu baaqaya. Waad la socotiin, dalka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Fatahaadihii webiga Shabeelle uu ku sameeyey gobolka Jowhar waad ogtihiin, dhowr iyo 30 tuulo ayaa laga barakacay oo ummadda geeda saaran tahay oo baahi iyo cudurro iyo maaragtay iyo hoy la'aan iyo hayaan. Waad ogtihiin Puntland duufaan baa ka kacday. Waad ogtihiin dagaallo ayaa ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, waxay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Horta ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa, wixii Ilaahay keeno waa arrin kale, inay dagaalada iska daayaan oy dhiigga daadanaya joojiyaan oo heshiiyaan aan ugu baaqayaa iyaga. Dowladdana waxaa laga rabaa dowrkay ku laheeday inay ka qaadato ummaddaa Soomaaliyeed kala badbaadinteeda. Beesha caalamka waxaan si gaara uga codsanaya uguna baaqayaa inay gurmad deg dega iyo la gaaraan baahida ummadda Soomaaliyeed ku haysata meel kasta, ama ha noqdaana kuwa musiibooyinku ku habsadeen dabiiciga, muxuu ahay, roobabka iyo duufaanada iyo fatahaadaha webiga, ama ha ahaadaana kuwa musiibooyinka gacanta aan ku samaynay oo dadku keenay oo isdilaya ha ahaadaane, inay la gaaraan kaalmooyinka ummadda u baahan tahana beesha caalamka ayaan ugu baaqayaa.
Haddii ay dhici weydo in aad ku guulaysato damacaaga, ama madaxweyne rab ama ra'iisul wasaare rab, ma tanaasulaysaa leedahay siyaasaddii waa iga bes oo professionkaagii professor baa tahay, inta badan aqoontaada takhasus oo specialist oo veterinary ama xanaanada xoolaha, ma shaqadaadii aa ku laabanaysaa mise haddana rajadaadii weli waxaad leedahay weli ma tanaasulin, damac ma dhamaado?
Xamdi, horta siyaasadda waa laga dhintaa, lagama baxo.
Haye.
Siyaasadda ama waa laga dhintaa ama howlgab baa laga noqdaa, lagama baxo.
Haye. Haye. Haye, albaab laga soo galay leedahay laakiin mid looga baxay male.
Marka wakti aan la gaarin salaadiisa hana dushinin, markii la gaaran ka hadlayna.
Haye. Aad buu u mahadsan yahay Professor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, oo marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka.